Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Muscab Xasan Yuusuf, oo ah inaanu dhalay mid ka mid a hoggaanada ugu sarsareeya ee Xamaas, laguna magacaabo Xasan Yuusuf ama Sheekh Xasan Yuusuf, iyadoo la rajeynayey inuu sida aabihii uu noqdo una dagaalamo waddankiisa. Sidaas ma noqon, bal taas cagsigeeda waxauu noqday dhabarjebinta Falastiiniyiinta dhulkooda difaacaya inuu carqalad ku noqdo, sidoo kalena basaas u noqday cadowga waddankiisa oo ah Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta, kana howlgalay mid ka mid ah hay-adaha amniga ee gumaystaha Israa'il sanadihii u dhexeeyey 1997-kii ilaa sanadkii 2007-dii. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe sar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelina iyo wixii tala iyo wixii dalabaadaba, saan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Waxuu ku dhashay magaalada Ramallah taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Mee sanadkii 1978-kii, waana magaalo u jirta 10 kilomitir magaalada Qudus, kagana beegan dhinaca waqooyi. Aabihii Sheekh Xasan Yuusuf ayaa ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa uguna muhiimsanaa ee aasaasay ururka iskacaabinta Islaamiga ee Xamaas, kuwaasoo ka dagaalama Marinka Gaza, waxuuna wakhti badan ku qaatay ay kula tacadiyeen gumaystaha Israa'il. Muscab oo ah curadka uu dhalay Xasan, kana weyn shan wiil iyo saddex gabdhood, waxuu ahaa mid la shaqeeya aabihii kana tirsanaa xarakada Xamaas, iyadoo hadafku ahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro gumaystaha Israa'il lana xoreeyo Falastiin. Sidaas ayuu ku waday hawshiisa ama shaqadiisa Muscab ilaa ay arrintani ku timi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena la xidhay aabihii oo ah Xasan Yuusuf, wuxuuna ku hamiyey sidii uga soo argudan lahaa gumaystaha Israa'il una soo ceshan lahaa aabihii. Haddaba waxuu weydiiyey qof inuu ka iibsado hub siduu uga soo argudo aabbihii. Askartii Yuhuudda ayaa gacanta ku dhigtay Muscab, wayna xidheen, sidoo kalena waa ay jir dileen. Wuxuu arkay waxyaabo badan oo ka socda xabsigooda oo ciqaab ah, oo jirdil ah, oo cadaadis ah. Waxay u soo bandhigeen inuu ku biiro sirdoonka Israa'il oo uu la shaqeeyo gumaystaha Yuhuudda una basaaso ciidamada ka dagaalama Qasa ee Xamaas. Wuuna aqbalay, wuxuuna basaase u ahaa 10 sano, waana sababta keenaysay in booliska iyo sirdoonka Yuhuuddu ay wax kasta ka ogaadaan lana socdaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wuxuu firdhad ku tegay una baxsaday waddanka Maraykanka, wuxuuna ka baxay diinta Islaamka ama uu rugdoobay baynu odhan karnaa, waxuuna qaatay diinta Kiristaanka, isagoo noqday nin Masiixi ah ama Kiristaan ah. Waalidiintiisuna way dayriyeen. Reer galbeedka ayaa u bixiyey Green Prince, oo micnaheedu ay tahay amiirkii cagaarnaa, wuxuuna magacaas ku soo shaac baxay kadib markii la sameeyey filim xambaarsan qisada ninkan waa Muscabe iyo taariikhdiisii. Filimkaasi oo la sii daayey markay taariikhdu ahayd 16-kii bishii January sanadkii 2014-kii, lagana sii daayey markii ugu horeysay dalka Maraykanka. In muddo ah oo uu joogay Maraykanka ayaa Muscab loogu hanjabay in laga musaafirin doono Maraykanka kadib markii codsigiisii magangelyo siyaasadeed loo diiday, iyadoo arrintiisa ama kiiskiisa ay ka dhigtay una bedeleen inuu siiyo kuna taageero hub ururada argagixisada oo ay dowladda Maraykanku u aqoonsan tahay, waa Xamaas. Muscab oo isdifaacaya ayaa u sharaxayay in ay doonistiisu ahayd inuu kooxda wiiqo, waa Xamaase. Dowladda Maraykanka ayaa kiiskiisii kusoo afjartay in ninkaas la musaafiriyo laguna celiyo waddankiisii Falastiin. Qareennadiisa ayaa ku dooday in haddii la musaafiriyo laguna celiyo waddankiisa oo ah Falastiin, inay xukun ku fuliso dowladda Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed oo ay maamulkeeda gacanta ku hayaan Xarakada Xoreynta Falastiin ama PLO, oo uu majara u hayay xilligaasi Maxamuud Cabbaas, isla waqti xaadirkana ah madaxweynaha dalkaasi Falastiin. Balse xaqiiqadu waxay tahay inay ku danaysanayaan oo ay danahooda ku fushanayaan. Waxuu had iyo jeer kanaalada laga leeyahay waddanka Maraykanka uu ku baahiyaa aflagaadada uu u geysanayo xarakada Xamaas, kuna sheego argagixiso iyo sidoo kale inay yihiin kooxo xagjira, weerarada ay geystaanna ay tahay mid ay ku dhibaateeyaan birmageydada, gaar ahaan carruurta, dumarka iyo duqeytida. Marar badan ayuu fashiliyey qorshayaal ay doonayeen unugyo ka tirsan ciidanka Xamaas inay howlgallo ka fuliyaan meelaha ay xoogga ay ku haysato Yuhuudda ee Israa'il, sidoo kalena uu bixiyey xogo ku.
Ku saabsanaa siraha ciidanka ee Xamaas. Ninkani isku magacaabay Joseph waa Muscabe, waa nin iibiyey diintiisii, waa nin iibiyey dalkiisii, waa nin iibiyey damiirkiisii iyo sidoo kale jiritaankiisiiba. Ilaahayow sidiisoo kale hanaga dhigin. Haddii muuqaalkani ku cajabiyey, fadlan like garee si uu meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.